Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fillah, Ilaahay subxana wa tacaala haydin barka, Ilaahayna haydin xifdiyo meel walbo dunida dacalada ka joogtaan. Walaalayaal, saa halkay noogu qoran, maaragtay, xaqiiqatan waa waxyaabaha waxay ka mid tahay, maaragtay, lagu arko dadka xanuunada sixirka la ildaran. Maantana waxaan maaragt ku sugannahay waa xarunta qur-aansaarka Sheekh Alxikma oo uu maamulka ka yahay kheerlahaasi walaalkay, maaragtay, Sheekh Cutayba. Axibati fillah, waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigo tima ayuu matagay. Talow dad badan way jeclaayeen timaha in la arko, ay la tusiyo sixirka nooca uu yahay, dhibka uu ku hayay walaalkaa markii uu matagay kadib, muxuu riyooyin uu ku riyooday, maxuuse kaga caafimaaday. Haddaba xaqiiqatan waa barnaamij aada u muhiima. Marka waxaan insha Allahu tacaala walaalaha dhammaan sidaad u wada idishihiinba, waxaan insha Allahu tacaala idinka codsanaya inaad mara waaxid sheer tidhaahdaan si aad sii gudbisaan, walaalo badanna u soo xaadiraan qolalka iyo guruubyada. Xamda, Xamda, maasha Allah, soo dhow walaashay. Qolalka iyo guruubyada aad kusii gudbisaan, meel walbana aad dhigtaan insha Allahu tacaala. Dadku hadda 28, xataa 30 maysan gaarin, laakiin marka hal mar ayaan u gudagalay insha Allahu tacala. Waxaa gacantii ugu jiro waa ti loogu talagalay markaa insha Allahu tacala timaha iyo anaa idinku kala tuso biidni illahi albaari. Aywa, dhammaan ha soo dhawaadaan. Hal marorta gudbiya si macnaha barnaamijka looga faa'iido, si looga faa'iido hal mar gudbiya insha Allahu tacaala. May maqashaan axbaabi fillah? Soo ma maqashaan? Dadka qaarkood sixir markay magaca sixir maqlaan, dadka qaarkood sixir markay maqlaan wax kale u haystaan bas. Waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay sixirku waa wax jira axbaabi fillah. Fadlan gudbi insha Allahu tacaala. Waxaan idinku tusinayaa biidni illahi albaari timaha iyo waxaan idin tusinayaa biidni illah hadduu Ilahi subxana wa tacaala. Marka si ay dad badan uga faa'iidaystaan sixirka nooca uu ahay iyo ma aragta waxaa weeye ay ummad badan ay uga faa'iidaystaan, waana wax loo baahan yahay in laga hadlo sixir. Kelmad sixir haddii laga hadlo, adigu kelmad sixir, sixir kuguma dhacayo. Tartiib adeero, adeero tartiib, saaxirna meesha ma fadhiya, tartiib adeero, khayr laa ku siiyo. Marka ha cabsanin, ha cabsanin, Ilaahay isku xidh, sixir kuma asiibaye. Fadlan 50 iyo something kiina insha Allahu tacaala mara waaxid hal mar sheer dhaha. Markaasaan bilaabayaa timaha iyo waxa dhan aa idin tusinayaa oo idiin soo bandhigayaa sixirka nooca uu ahaay. Waxa uu maaragtay dee su-aal qof uu isweydiinayaa, qofkan qof tima suu u laqayaa, qof u jeedo tima suu u laqayaa timaha meesha idinkaga muuqan doono idin tusinayo. Wallahi Ilaahayna uu nagu ogyahay, wuxuu ka soo baxay walaal xanuunsanaay oo sixirka la ildarnaay oo aayaatu sixir uu walaalkeen Sheekh Cutayba xaruntiisa qur-aansaarka markuu ku aqriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka matajiyey. Marka waa wax loo baahan yahay axbaabi fillah, ma aha wax maaragta waxa weeye adigo keligaas ku koobin, waa wax dad badan ay u baahan yihiin, dad badan ay ka faa'iidayaan. Teeda kale waxaan kaloo sheegay insha Allahu tacaala inta aan programka u gudagelin saddex calaamadood haddii aad leedahay waa min calaamaati sixr. Saddex calaamadood fadlan gudbi, fadlan, fadlan gudbi, khayr laa ku siiyey. Saddex calaamadood haddii aad leedahay walaa shaka waa calaamaat asixr, calaamadaha sixirka. Haddaba waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacala inaad iska cilaajisid ood iska daaweysid ayaa loo baahan yahay. Markaas haddaba 70 iyo somethingkiina waxaan idinka codsanayaa inaad mara waaxid dad badan inoogu yeertaan si ay u arkadaan waxa ka jiro dhibka taagan, sixirka nooca uu ahaay, sida loo sameeyey. Subxaan Allah, waxyaabaha kaloo la yaab kale oo aan arkay iyadan waxaa ka mid ah waayada in waraaqada aada lagu soo diraya. Marka waan taa waa inoo dambaynaysaa markaan idin tusiyo timihii, idin tusiyo oo aan idin soo bandhigo. Sabar marka insha Allahu tacaala waxbaad ka faa'iidaysaa. Waxaan oogu talagalay marka mar walba waxaan jeclahay inaan walaalahay uga faa'iideeyo. Hal yar aan idinku baraarujiyo, qofka sixirka maaragta horta ka matajiyey anigu ma ahan, Ilaahay baas, Ilaahay subxana wa tacala ayaa ka soo saaray. Laakiin sabab waxa uu ahay oo qofka qur-aanka ku aqrinayo waa Sheekh Cutayba, xarunta qur-aan saarka ee Alxikma maaragtay weeyaan, oo markaa qur-aan saarka maaragtay Qofka saarayay anigu markaa ma saaraynin, saanaan idiin sheegayba. Waa sheekha aan markaa ku wareejiyey oo maaragtay aan ku kalsoonahay, dadkana aan u diro, maadaama kaahini caraaf dadka isaga bateen. Qaabku wax u cilaajinaya xaqiiqatan in aada ugu takhasusay xagga kale tibigii iyo daawooyinkana aada ugu takhasusay, maasha Allah, oo maaragtay shahaadooyin ka wato, xataa cilaajinta waa nin shahaado ka wato oo maaragtay yani kayfiyatu qofka loo cilaajiyo maaragtay, maasha Allah. Marka maasha Allah, aad bay umahadsanta Xamda. Xamda, aad baad umahadsanta walaasha, Ilaha ku barakay. Waxaan rabaa saddex calaamadood horta, 5 minute ayaan ugu talagalay inaan dadku wax ku tusiyo. Axbaabi fillah, 5 daqiiqo oo waxaan doonayaa muuqaal walban soo galo inaan dadka uga faa'iideeyaan jeclahay. 5 minute ayaan aqrinayaa aayaatu sixr, maadaamuu yahay waxa maanta meesha inoo kawaanka inoo saaran sixir la burburiyey uu yahay, oo walaal maaragtay tima la cunsiiyey, sixirka lagu siiyey. Intee kala xiriira Sheekh Cutayba? Sheekh Cutayba nambarkiisa idiin soo diraya walaal Qalanjo, waan kuusoo diraya walaal, khayr laa kusi insha Allah. Nambarkiisa sheekha waan idin siinaya insha Allahu tacaala. Sheekha nambarkiisa waan idin siinaya, khayr laa idin siiya. Waxaa jirta marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan marka ruqyadii aan aqriyo 5 minute. Shantaas daqiiqa haddii aad isku aragtid saddex calaamadood, waa min calaamaati sixr. Shantaa daqiiqa haddii aad isku aragtid saddex calaamadood, waa calaamaat sixr, calaamadaha sixirka ibni aadamka lagu garto. See lagu ogaan karaa marka? Inta aan ruqyadan ku dhex jiro, inta aan ruqyadan ku dhex jiro ayaad dareemaysaa calaamadahaas. Haddaad YouTube iga daawan doontid iyo haddii aad iga daawan doontid halkan ama pages kale aad iga daawan doontid oo igu arki doontid iyo websaydyada meelaha kale, calaamadahaas haddii aad isku aragtid, walaal, waxaad u baahan tahay inaad Qur'aanka isi saartid, waana calaamadaha sixirka lagu garto. Timaha way ii dambaynayaan, timaha way ii dambaynayaan, halkaana ii saaray, waad u jeedaan meesha waxay ugu jiro timaha. Tima badan maa, waa tima yar, laakiin de qofka aadan ma araysan karin how comes qofka siduu ku cunay timaha. Marka insha Allahu tacaala saddexda calaamadood aad dareemi doontid 5 minutean aan Qur-aanka aqrinaya, idinkana dadka aad soo dhaweyneysaan, dadkana aad usii share garanaysa insha Allahu tacaala. Saddexda calaamadood waxaa ka mid ah: kow, calaamatu alawal, lalaba inay ku qabato. Waa intaa Qur-aanka wadaya, lalaba inay ku qabato. Hadday lalaba ku qabato, waa calaamadaha sixirka. Matag inaad matagtid waa calaamadaha sixirka. Inay caloosha ku dibirtana waa sixirka. Inuu sideka midigta ku xanuunana waa sixirka. Intaas haddii aad isku aragtid five-kan minute oon Qur-aanka aqrinayo, number one aad iisoo taabanaysaa, waxaad ogaanaysaa xanuunadan wax la xiriir inay yihiin. Haddaba marka laguma dhahayo marka sixir baa qabtaa, sixir baa qabtaa laguma dhahaye, laakiin waxaad u ogaataa hosbitaal iyo dhakhtar abti iska hilmaam, dhakhtar, Qur-aan isaar, khalaas. Anigu intaasaan ugu talagalay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا، قالوا آمنا برب العالمين، قالوا آمنا برب العالمين، قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر، بكل ساحر عليم، بكل ساحر عليم، ساحر، ساحر عليم، ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، ما جئتم السحر، السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطله، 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 إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر، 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 ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، ولا يفلح الساحر حيث أتى. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم، هل هذا إلا بشر، إلا بشر مثلكم، أفتأتون السحر، هل هذا إلا بشر، إلا بشر مثلكم، أفتأتون السحر وأنتم تبصرون، أفتأتون السحر وأنتم تبصرون، هل هذا إلا بشر، هل هذا إلا بشر، إلا بشر مثلكم، أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم، وجاءوا بسحر عظيم.
Ma raba insha Allahu tacaala, anigu keliya waxaan ugu talagalay inaan insha Allahu tacaala calaamadahaas haddii aad dareentid, walaalkayga muslimkii, walaashayda muslimadda eh, nambarka koowaadna soo taabo insha Allahu tacaala, qur-aan issaar. Anigu waxaan jeclahay mar walba inaan walaalahayga usoo bandhigo waxa ay markaa insha Allahu tacala faa'iida ugu jirto. Haddaba maanta talow maxaan idiin wadaa? Walaalo badan say ogsoon yihiinba inaan ruqyad sharciya aan dadka saarayn ayaan u sheegay oon u sheegay, balse markaan joojinayo dad aan ku kalsoonahay ayaan haystaa oo ah markaa aan ku kalsoonahay oo ruqyadii saarayo qur-aankoodan. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeye, waxaan u keenay gabar aanan hadlaynin oo shayaadiintu dhuunta ay qabteen mara dhexdaas 2 weeks wax saasaa kasoo wareegatay. Gabadhii waa daldalmaysaa. Anigaa la ii keenay mar koobaad qur-aan inaan saar. Waxaan ku yiri qur-aanka ma saaray, waxaan kuu geynaya sheekh aan ku kalsoonahay, meel aan zaxmad badanayn, waqti fiican lagu siinayo, time fiican lagu siinayo, xilligu maaragtay waxa weeye ayaan ku geynayaa ee u tag. Numberka hoosu ku qoraya Sheekh Cutayba, numberka hoosu ku qoraya qaybta qur-aan saarka. Ma ahan saaxir, ma ahan kaahin, ma ahan caraaf, ma ahan ku jimanka la shaqaysto, ma ahan ku ay jimanka cilaaqa ka dhexeeyaan. Saan u cilaajiya, bal iga sii khabiir badan yahay, maadaama uu muddo kusoo takhasusay kuna jiray kayfiyatu cilaaj. Aniguna aan shalay mee daraad aan soo baray, bal oon isdhihi karaba oo mucallimkayga markaas ma aragtay kayfiyatu cilaajka aan wax badan aan ka bartay, ka fahmay, talooyin fara badan i siiyey markii aan cilaaj ku jirayne aan kadib aan u dhaqaaqay xaggaas, maaragtay talooyinka uu isiiyey aan qaatay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ama daawooyin ha laisku dardaro ama ha ahaato ama wixii la sameey ha ahaato, kadibna waxa weeye ay ku waashaan, kuna gubtaan, kuna dhamaadaan. Haddaba numberka shaykha waa midkaas hoos ku qoran insha Allahu tacaala. Haddii aad dibadda ka imaanaysid xilliyada seminaarkaas waxaa soo dhow xilliyada fasaxa, waa inaad ballan soo qabsatid. Mathalan adoo inta yimid sheekhaan la xiriira ma suurtagalayso, ballan waa inaad soo qabsatid. Balse dadka inta jooga insha Allahu tacala iyagu waxa weeye way la soo xiriiri karaan intaa insha Allah, dal iyo dibad waa la soo xiriiri karaan. Qur-aankana waa uu saaraa, maasha Allah. Haddaba cameramanka insha Allahu tacala ayaa marka waxa weeye ii hagayo timihii ayaan maaragtay insha Allahu tacaala anigana aan soo bandhigaya biidn illahi albaari. Bismi illahi raxmaan raxiim. Axbaabi fillah, halkan sida noogu muuqdo waxaa weeye waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan kusoo bandhiga marka timaha halkan aan ka soo saaray ee ku jiro ee maaragtay waxa weeye walaalkeen sixirka loo sameeyey, timahan xaqiiqatan faraha weyn ee marka maaragtay ee aadka maaragtay qofkana calooshiisa ay kasoo baxday. Axbaabi fillah, sida halkaa inooga muuqdo bacay ku duduuban tahay. Raalahaada, waxaa idiin muuqdo waa timihii. Waxaa inoo muuqda oo hadda aan furfurayo waa timihii.
Timahan, axbaabi fillah, ralaada ralaada, sakiin baan usoo qaatay, sakiin baan usoo qaatay, raalli insha Allah. Timaha ujeedaan, Ilaahay wuxuu igu og yahay wuxuu Rabbi ka soo saaray walaal xanuunsnaay oo la xanuun darnaay sixirka. Tima xaqiiqatan wayba yari, tima wayba fududahay. Waxaa la siiyaa biyo dhiiga lama tagaa, waxaa la siiyaa cidiyo, waxaa weeye maaragtay masaamiir baa la isiiyaa oo la islaqsiiyaa, dhagxaan baa la islaqsiiyaa. Sajal ba. Sheekha WhatsApp uu leeyahay, WhatsApp kala xiriire iyo Viber. Subxaan Allah. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Oo walaal baa la siiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay wuxuu nagu ogyahay timaha meeshaan, axbaabi fillaah. Sheekhi, bacda ma ku duubanayd markuu kasoo matagay mise?
Bacda ku duubnayd.
Markuu matagay xitaa?
Markii sida u sujinayo.
Yani oo sajalkan bacda saasuu kuma tagay?
Sideedu.
Ina lilahi wa ina. Anigu waxaan u haystaa inuu maaragtay Sheekh Cutayba uu macnaha bacda ku xiray oo meel uu ku dhigay tabtaanay ku waxa weeye. Laa xawla walaa quwata illa billah. Axibatii fillah, waxaan aad ujeedaan waa sajal, soo ma aragtaan? Sixir weeye. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bismi illah, bismi illah, bismi illah. اللهم أبطل سحرهم، اللهم فشل، اللهم أبطل سحر اليهودي والعرب، اللهم أبطل سحر من شمس المعارف نقلوه وكتبوه. Waa tima caadi, axibatii fillah. Bacdaasi ku sajalaysnaayeen, calooshiisa ayuu matagay. Waxa weeye matagii ayuuna soo raacay, bogga ayuu kaga dhegnaay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War dadka xaggay u socdaan? War dadka xaggay u socdaan? War maxaa sixir baday? War maxaa shayaaiin adeegsigooda? Laa ilaha ilaa anta subxaanaka inna kunna min alظaalimiin. Walaaladii ayaa isxasdayso, sodohdii ayaa wiilka ay sodo u tahay xasdayso, hooyadii ayaa maaragtay dariskeed xasdayso, ninkii ayaa gabadhii sixir ku qabsanayo, gabadhii ayaa ninkeeda sixir macnaha sixru. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Isu marka, axibatii fillah, waxaa halkaa inoogu muuqdo waa timihii sajalka ahay ee walaalkeen la cunsiiyey ee laqsiiyey sixirkiina. Xaqiiqatan habeenkii inta uusan sixirkaas uusan matagin, waxa uu ku riyooday marka koowaad asagoo dhiig ma tagin. Bifadli illaahi, Qur-aanka waxaa loo soo waday isbuuc. Maalintii maaragtay waxaa weeye isbuuc markuu saas ugu soo dhamaaday ayaa next weekii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka matajiyey walaalkaas dhiigga tintaas. Axibatii fillah, waa tin hadda, waa tin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Ilaahayagii noogu soo dejiyey, Qur-aanka hudan wa shifaa, suxaarada makrigooda waxa weeye fashilayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sheekheenna Sheekh Cutayba, khayr Allah siiye, oo ah xaqiiqatan bisababihi uu Ilaahay kaga soo matajiyey. Axbaabi fillah, lama siinin biyo, lama siinin wax cuno, lama siinin wax lagu matajiyo. Maxaa la siiyey? Kalaamu rabbi alcaalamiin ayaa saameyn ku yeelanaya Qur'aanka. Idan jasadka caloosha ku jiro. Lidalik aan u leeyahay markaan ruqyada aqrinayay, saddex calaamadood haddaad dareentid: lalabo fara badan iyo dibiro caloosha ku dibirto iyo matag ood matagtid mar walba daa'iman iyo sideka midig oo ku xanuuno, waa min calaamaati sixr. Riyooyinka kadalik waan sheegay adoo meel kale kasoo dhacayo, adoo webi dhiiga ku dabaalanayo, adoo god ku dhacayo, adoo sariirta ka dhacayo, adoo qof dress isku joog xiran, adoo maaragtay waxa weeye xayawaanaadka sida maska iyo bisida iyo libaaxa khaasatan axyaanan intaa taasa u badan. Intaa waxaa iskale sixirkaa iskale, axbaabi fillah, fi lyaqada wa fi lmanaam. Waa midna mid waxaa weye calaamaadna waxaa weeye markaad soo jeedid lagu garanayaa, calaamaadna xilliga aad jiiftid oo fi lmanaam aad ku arkaysa. Haddaba ciyaadan billah, laa ilaha illa anta subxaanak. Axbaabi fillah, waad ujeedaan, waa lagu sajaleeyey.
Waad aragtaan bacda sajalka ay ku eedoon, sakiinta xitaa aan usoo qaatay oo aan ku jeexjeexay. Kadibna waxaas, inna lillahi wa inna. Waxaan u mahad celinaya Sheekh Cutayba oo ah walaalkeenna Qur'aanka ku aqriyey walaalkaas. Kadibna sixirka waxaan kaloo isagana ugu mahad celinaya, khayr laasi sheekheenna, anigoo kacay duruus ahaan inaan u keenay gabadh, ma aragtay, waxaa weeye aanan hadlaynin, shayaadiintan dhuunta ay ka haystaan. Kadibna maalinta koowaad aan u keenay, adigu ilin oohin inay bilowdo 3 isbuuc gudaheedan, 3 beri kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii uu ka hadalsiiyey oo meeshii cilaajka xitaa ay dadka wanaaji hagaajinaya ay ka mid tahayba, maasha Allah. Maaragtay, gabadhii iskuul dhigatay ahayd, iyadana dhuunta ayay u fadhiisteen. Kadib indhown marka lala hadlo, waxaa xitaa ay sameeyeen, fiiriya, subxaan Allah, waxay sameeyeen inay daakirada xasuustana tiraan, xagga samcigana laga qabto. Mathalan maqal waa loo yeeraya, iyadu way maqlaysaa, laakiin hal hadda ma maqlayso, hore kama soo jawaabayso. Nus saac kadib say iskaga tagsatay dhehaysaa. Wallahi wabillahi, waxaan arkay meesha isbuuciiba mar ama laba 2 weeks mar baan soo booqdaa. Daraad aan soo booqday ayaa waxaan arkay islaantii oo daldalmaysa. Markaas ayaa war sheekh, soo islaanta sootan maa soo gabadhii maa maalintii haa waa daldalmaysaa. Maasha Allah, xaqiiqatan aadaan ugu farxay, maasha Allah. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo, Ilaahayna ha ku ma xifdiyo sharta shayaaiinta iyo sixir iyo jinni iyo balaayadaasna. Xataa waxaa kalaa maaragtay sheekha maraan la sheekaystay inay soo waceen oo soo wacayaan, maaragtay, kuwa maaragtay sixirka sixir suxare inay soo waceen oy u booteynayaan, laakiin ma ahan nin soo jeesto cabsi iyo khoofna ku jirta ma ahan. Xaqiiqatan waa nin maaragtay hawshan ma aragtay aadna u yaqaano. Axbaabi fillah, haddii aad insha Allahu tacaala anigu kacay duruus ahaan sixirkan anigu ma aragtay bisababihi anigu ku burburin, waxaa burburiya waa Sheekh Cutayba ayaa Qur'aan kalaamullah markuu ku aqriyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sixirkii fashiliyey oo burburiyey. Walaalkiina waa caafimaaday. Gurigiisana ayaa cadaawad iyo xanaaq joogta ayay dhex taagnaayeen. Wiilkan sixirkan maaragta ma tagay. Waa tima sajale, tima sajale, waad ujeedaan, waa la sajaleeyay. Waa tima caadi, tima caadi, tima caadi wey, tima caadi wey. Fu fu uffin lakum. Allahuma abtil sixru min ajzaai alxayawaani sanacuu, sixru min ajzaai alxayawaani sanacuu, allahuma sixru min ajzaai alxayawaani sanacuu. Ilaahu burburi sixirka timaha ay ka sameeyeen, sixirka cidiyaha, sixirka ma aragtay bisadaha iyo xayawaanaadka jirkooda qeyb ka mida laga sameeyo. Sixirkan muxuu ahay? Sixru tafriiq. Macnaha sixru tafriiq waa maxay? Waa sixirka lagu kala geeyey lamaanaha isjecel, dhexdoodana loo dhigo cadaawad iyo kala maaragtay kala carar loo dhigo. Xaqiiqatan aad buu u nacbanaa xaaskiisa, wejigiisa waa bedelmaya markuu gabadha fiiriya xaaskiisa, aad buu u karaahaysanayay, iyadana kadalik lamid. Laakiin bifadli illaahi sixirka ninka ayuu abbaaray, ma aragtay. Alxamdu lilah, maantana way fiican tahay. Haddaba numberka dad badan waxay isweydiinayaan numberka sheekha inasi. Numberka sheekha, axibati fillah, xagga hoosaa idinkugu qoray oon idinkugu sajalgareeyay. Anigu mihi qof xaqdi iyo xasad iyo qalbigiisu, qalbigayga waa saafi xaqiiqatan, xasadnimo iguma jirto. Sheekhaan soo booqday, arrintan mucjizaan la kulmay, gabadhii aan u keenay oonan hadlaynin oo Qur-aanka saar aan ku dhahay oo Ilaahay ka hadalsiiyey, tii kaloo aan waxba maqlin Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay uu u fududeeyey oo haddana hawsheeda uu ku jiraa. Xasad fara badan iyo sixir fara badanna halkan waa ku burbureen. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Dhammaantiinna maa sha Allah dhaha. Haddaba ma ahan mid magacda dadka intuu weydiiyo sixir ku sameeya ma ahan, waa mid kalaama rabbi alcaalamiin ku daaweeya. Kaahin iyo caraafne ma ahan. Intaan xaqiiqatan dad Qur-aan saara fiirinayay fiirinayay, waa ninka keliya oo xaqiiqatan aan ku kalsoonahay Qur-aan barid, Qur-aan saaridiisa, qaabka uu Qur-aanka u saarayo iyo qaabka uu cilaajinayo. Numberka haddaad doonaysid, WhatsApp uu leeyahay, Viber uu leeyahay, xagga hoosuu ku qoray insha Allahu tacaala. Qeybta hoose ayuu ku qoran yahay numberka oo waxa weeye 10-ka u dambeeya weeye: 00254723597710. Markaan haddaan ku celiyo, 07 00 4 4 5 2547 23597710. Intaa wey insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Mucjizadan iyo arrimaha noocaan oo kale oo tinta lagu waxeeyey, la cabsiy, la cunsiiyey walaalkeen, jiman baa gelinaya caloosha, jiman baa loo isticmaalay. Axibati fillah, arrinta noocaan oo kale, axbaabi fillah, arrinta noocaan oo kale, timahan dadka la cunsiinayo, la laqsiinayo, maaragtay.
Timaha maaragtay saanoo kale loo cunsiinayo iyo subxaan Allah iyo arrinta noocan oo kale, axibatii fillah, waxa weeye xaqiiqatan haddii aad insha Allahu tacaala markay soo kordhaanna waa idinla soo socodsiinayaa. Tintan waa hadda tan ugu horreysa, laakiin waxaa ka horreysay oo hadda ka hor aan arkay oo sheikha maraan u imid aan ku arkay, waxay ahayd nin dareerimo calalo maaragtay waxaa weeye la cunsiiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kama tajiyey. Kuwo badan tin cifriid yahuudi oo meesha ku dhammaado ku baaba'may, hoog iyo halaagay ka dhacday. Xarunta Qur-aansaarka waxay ku taalla Alhidaaya, Jam Street, numberka xaggaas kala soo xiriir. Haddii aad Nairobi joogtid, abshir walaashaydii. Haddii aad Yurub joogtidna, abshir kadalika lamid. Sheekh insha Allahu tacala talooyin iyo tawjiihaadna wuu bixinayaa, Qur-aan saarkan insha Allahu tacala ugu wadaa, waana qofkaan ku kalsoonahay ka Cayduruus ahaan. Cayduruus anigoo ah waxaan idinku wareejiyey Sheekh Cutayba insha Allahu tacala, aan idinku aan leeyahay maaragtay isagana waan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekha maaragtay waan u sheegaya biidn illahi albaari. Hadda safar wuxuu ku maqan yahay maaragtay berri, laakiin wuu soo laabanayaa.